Sharcigan xeerka la soo diyaariyey, sida ka muuqata, innagu dad islaamaa nahay. Dastuurkeenna waxaa ku qoran wax kasta oo ka hor imaanaya diinta islaamka waa la tuurayaa. Da'da halkan lagu qoray carruur waxaa loo yaqaanaa, loola jeedaa 15 sano, sida uu qabo qodobka 29aad dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddana meel kale waxaa lagu sheegay qodobka isla qodobka qeexidda ereyga carruur waxaa 15 sano ahaa, waxaa laga dhigay 18 sano. 18 sano carruur maaha, iyo 16 iyo 17 midna shareecadeenna markii la fiiriyo. 15 jir, 16 jir, innaga shareecadeenna islaamku siday qabto waa loo guurin karaa, dhaxal buu qaadan karaa, waa loo ciqaabi karaa dembiguu galo, qisaas buu leeyahay, qaangaar weeye. Haddaan akhriyey oo isha mariyey xeerkan, xeerkii qoyska toddobaadkii laysku laayey waxba kama duwana, waddankeennuna ku baaba'ay. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa totally waxba yaynaan ka doodin, xeerkana lagu celiya culummada fadwuu u baahan yahay. Innagoo islaama oo halkaan fadhino, indheennu shan yihiin, inaynu maantayto inta ka doodno maantao dhan ka malacmalacsiino 18 jir baa carruura oo sida loo soo minguuriyey aan garanayno iyo macnahay ku fadhido iyo siday u xeeldheer tahay iyo sida inooga daba imaan doonto, aakharana waxnala ka weydiin doono Ilaahay hortiisa innagoo taagtaagan, qofna isagoosan qof la soconin la dhihi doono ka warran maalinkii sidaasaad lahayd iyo waxay ka ratima oo hadhowto adiga lagugu ciqaabi doono baa qof walba sugaysa. Saa darteed waxba deg deg meeshaan ma yaallaan, intuu doona ha yaalla. Meeshaan waxaan ku yaallaayey waa wax u baahan aqoon diineed iyo fadwo culummo. Anugu waxaan qabaa bahashaan aanu iska celin, carruurteennana yaynaan ula imaan. Ciqaabta dadkeenna lagu ciqaabayo waa shareecada islaamka, because waxaa weeye haddaad halkaana tidhaahdo waxaan ku xirayaa 18 jir baa carruur u aqoonsaday oo xabsi ku gelaya, xagga kalena aad tidhaahday qisaas markuu qof dilo 15 jir, 16 jir inta qof dila la qisaaso, haddana la yidhahdo waa loo gurinaya, axkaamtana gurigan oo kale uu dhaxlayo oo qaadanayo shareecadeenna u ogolaatay, adigu ma inkiri kartid mana dhinac mari kartid. Mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaal, anigu waxaan soo jeedin lahaa sharcigan aynu ka boganno, culimmada ha lagu celiyo, fadwada ka soo saaraan aan raacano. Sidaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Yaa ku xiga?
Senator Professor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoonka sharafta leh, guddoomiyaha ugu horeeya iyo guddoomiye ku-xigeenada, habdhowrayaasha, xogayaha, senatarada sharafta leh, halwadeennada saxaafadda, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay sharcigan yani wixii aan yani fikirka ah iga aadan inaan laba kelma ka iraa. Marka hore waxaan rabaa inaan u soo jeediyo hambali iyo bogaadin guddoomiyaha guddiga iyo dhammaan guddigaba, runtii sida wacan oo wanaagsan oo weliba yani discussionka fiican la soo mariyey sharcigan ay soo mariyey, juhdiga ay soo geliyeen weliba, ayaa waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin inaan u soo jeediyo guddigaas sharafta leh. Maxaa yeelay waxyaabaha weliba muhiimka ahna oo weliba ka sii baarandegidda leh oon rabo inaan xuso ayaa waxay ka mid waxaa ah in yacni ka soo qaybgelinta ama in sharciyeedkan dhammaan dowladaha goboleedyada ka tirsan maxaayto dowladda federaalka In la tashiyo lala sameeyey si loo yani loo diray si la tashigooda iyo aragtidooda ay u soo dhiibtaan, si hadhow uusan war damba uga iman. Taas waa muhiim, maxaa yeele hore waxaan u aragnay sharciyeedyo saan oo kale ah hadhowna war ka yimaadeen dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka. Saasoo kale waxaan rabaa hambalyo bogaadinta ugu soo jeedina waxa waaye ka soo qaybgelinta weliba public hearingka oo asna muhiim ah. Sharci kasta saan oo kale markuu yahay, weliba muhiimaddan kale uu leeyahay in dadweynaha loo yeero ama culimmada, haweenka, garsoorka, bulshada rayidka, muxuu ahayto, oo yani inta marka ay khusayso oo arrimaha bulshada, ayadana waa muhiim. Ayadana waxaan rabaa waa arrin aad loogu baahnaa in lagala xiriiro oo arrimahan ku soo dhaweynaya ka mid ah. Midda kale oo aan rabo inaan ku soo dhaweeyo ayadana muhiim ah waxa waaye yani siyaabaha yani dadaalka guud ay sameeyeen iyo goobaha dambe iyo discussionka ayaga dhexdooda ay sameeyeen iyo doodaha ay la sameeyeen weliba wasaaradda cadaaladda, yani dooda dheer ay la galeen oo tifaftirneed oo waxyaabo badan clarification loo sameynayay. Intaa markaa idhaahdo, waxaan rabaa inaan yani fikirka aan ka qabo qodobada qaarkood inaan sheego. Intaan rabay horta inaan dhaho waa yani waa waxaan la second garaynayaa si aan waqtiga u biqaamiyo Senator Zainab oo arrinta goobaha dhaqan celinta waxba kuma sii noqonayo, siday u tiriyaan la qabaa aan second garaynaya. Midka kale oo aan rabo waxaa weeye oo weliba guddiga aan rabo taas waa arrinta qoraahda ah oo ama lagu soo qoray oo ah naafada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Dabcan waagii hore waxay u qornaan jirtay naafada, waa dambe dhexdan ah oo weliba lasla tegey oo yani discussion weyn laga sameeyey oo la arkay weliba cilmiyan dhanka caafimaadka psychologically in qofka naafa marka lagu tilmaamo yani trauma ay ku samaynayso maskaxiyan psychologically. Markii saa loo darsay layidhi si loo sluubeeyo iyadoo arrintii la sheegayo dadka baahiyaha gaarka qaba oo yani disable waxa lagu yidhaahdo, hama noqdaan dhinac kasta ha noqota, ama ha noqdaan muxuu ahayto gacmaha ama indhaha ama dhagaha ama yani inta yani lixda lixaad ah ku wajahan ayaa waxaa la yidhi dadka baahiyaha gaarka qaba si loo asluubeeyo. Maxaa yeele naafadii waxay keentay xoogaa psychological iyo maskixiyan inay cuqdad qofkii ku abuurto. Taasaan ogaa hadda, laakiin hadda waxaan arkayaa in mooskii yani baahiyaha gaarka laga dhigay hadda naafo loo celiyey. Taasna waa rabi lahaa guddigeena u soo jeediyo. Kuma sii dheeraana. Inta kale waxaan rabaa ammaani bogaadinta la qabaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Yaa ku xiga?
Gudoomiye, waxaa ugu dambeeya Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majino.